Haweeneyda ugu buuran qaaradda Yurub oo waqtigii hore baruurta jirkeeda ku gashay buugga dhacdooyinka dunida ee Guinness World Record Book ayaa si ay isku naaxiso miisaankeeda u kordhiso u guursatay nin kuukar ah oo ku takhasusay cunto karinta. Haweeneydani oo 32 jirka da'deedu ay tahay laguna magacaabo Susana Eman ayaa sida warbaahinta dunida inteeda badan ku warantay dhowaan guursatay nin kuukar ah oo ka shaqeeya hoteelada ugu wanaagsan dalka Ingiriiska. Waxaana guurka haweeneydani baruurta la kici weyday noqotay mid dadka dunida oo idilka yaabisa. Haweeneydani miisaankeedu yahay 350 kiilo ayaa warbaahinta u sheegtay in ay ku tala jirto sidii ay isku sii naaxi lahayd, maalin kastana ay u qaadan lahayd cunto heerka kaarboonka ee ku jira oo aad u sareeyo, sida miisaankeeda uu u gaaro 700 oo kiilo mustaqbalka ayna u dhigto rikoodh. Ninka kuukarka ah ee haweeneydani guursatay oo lagu magacaabo Judy ayaa la sheegay in uu ka mid yahay ragga kuukarka ah ee ugu cuntada karinta wanaagsan dalka Ingiriiska. Waxaana sida ay xusay haweeneydani Susana uu maalin kasta u sameyn doonaa cunto qiyaas ahaan dhan 30,000 oo kaloris, taasi oo markaas si caadi ah loo qiyaaso ku filnaan karta 10 ilaa 8 qof oo si aad ah u dhargaya. Inkastoo baruurta iyo miisaanka culus ee dunida laga neceb yahay, lama garanayo haweeneydani Susana lagu magacaabo waxa ku kalifay in sababta ay ku jeclaatay in miisaankeeda uu kordho ama ay sii kordhiso.